Howlgalkan oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadaan deegaana hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona lasoo warinayo in ay ciidamadu la wareegeen dhowr deegaan oo muhiim ah oo hoos yimaada degmada Maxaas. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa Khawaariijta ee ku dhuumalaysanayay deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ayaa gebi ahaanba ka kala firxaday kadib markii ay ka walhareen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi kusoo wajahan yihiin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada halkaasi soo gaaray ay si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama bilooyinkii aan kasoo gudubnay dadka deegaanka ay dhibaatooyin joogtaa ku hayeen maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalka duufaanta aamusan ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa bilihii aan kasoo gudubnay waxaa jug xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka dhuumalaysanaya ee Khawaariijta Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.